Sida layliyo Qays yanu laasimayo, hurda kaamalado, qalbigaad lulataa, lama yeesho xidhiir dumarkii lumiyo adig.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaashayda qiimaha ee qaayaha leh, meel kastaad joogtaan, kusoo dhawaada Saylac 24. Waxaan idiin haynaa faalla gaaban aan ku eegayno magaalada Berbera siday hore ugu martay iyo waxyaalaha ka hortaagan inay iminka wixii ka dambeeya halkaa hore uga sii marto haddii aan la bedelin siyaasadda xilligan ee ku saabsan magaaladu maxay qaadi kartaa. Haddaba barnaamijkan daawasho wanaagsan. Sidaynu la wada soconno, dekadda Berberi waa dekadda keliya ee Somaliland ee xilligan shaqeysa, waana dekadda dekadihii kaloo dhan albaabada loogu xidhay si iyada un loo horumariyo. Inkastoo dekedani 7dii sannadood ee ugu dambeysay horumar ay sameynaysay, laakiin xilligan magaaladu inay ballaadhato dadkuna ku noolaado ayaanay suuragal ahayn. Haddaba waa maxay sababtu? Magaalada waxaa laga dhisay Berbera laamiyo qurux badan, waxaana loo sameeyey dhireen qurux badan. Laakiin su-aashu waxay tahay, dadku ma laamigay ku noolaanayaan? Berbera biyaheedu waa adag yihiin inay dadku wada helaan, dadkuna ma wada helaan. Berberi magaalooyinka way ka kulushahay, suuragalna maaha haddii aan loo helin Berbera laydh jaban in dadku ku noolaadaan. Waana sababta keentay in dadku uga kala baxaan magaalooyinka Burco iyo Hargeysa. Haddaba haddii Berberi waa dekadda Berbere loo cunaqabateeyey dekadihii kale Somaliland oo dhan, Saylac, Lughaya, Xiis, Maydh iyo kuwii kale faraha badnaaba, dekadda Berbera keligeed inay horumarto ayay siyaasadda Somaliland go'aan ku gaadhay. Haddaba maxay Berbere u horumari weyday? Berbera lama gelin siyaasad lagu horumarinayo. Dhan kastoo aad eegtana dhaqaalaha soo gala wuu ku filan yahay magaalada Berbera inuu wax ka qabto. Waana sababta keentay maadaama aanay dadku ka helaynin waxyaalihii nolosha aasaasiga ahaa saldhigga u ahaa, sida caafimaadka, waxbarashada, shaqada. Intaasiba Berberi way ka maqantay. Dadka kambaniyada u shaqeeya waa dad dadka kambaniyada lihi ay isku raas yihiin ama isku qolo yihiin. Ma jirto siyaasad lagu dhaqo ama madax bannaan oo ah in dadku u siman yihiin shaqooyinka ka soo baxa dekedda. Waana in yar un inta ka shaqeysa. Waxaa la musuqmaasuqay oo meesha ka baxday iyaduna electrigii iyo solartii Imaaraadku ugu deeqay Somaliland, kaasoon ahayn deeq laakiin ku jiray mashruucii dekedda Berbera lagu wareejiyey ee Imaaraadka lagu siiyey. Haddaba dhan kastoo aad eegto, xataa marka la eego laamiga u dhexeeya Berbere iyo Hargeysa ee dowladda Imaaraadku ay tiri waan sameynaynaa, ee dowladda Imaaraadku ay tiri waan sameynaynaa, dhan kastoo markaad eegto waxaa kaga jira musuq maasuq. Xataa waddadu maaha qaabkii loogu talagalay. Laamiga u dhexeeya Berbere iyo Hargeysa ma wada isticmaali karaan, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu sheegay, gaadiidka dadweynaha ee rakaabka qaada iyo xamuulka Berbere kasoo baxaya, waayo waddadu way dhuuban tahay. Mana ahayn standard loogu talagalay, laakiin waxay ahayd uun ii cun aan kuu cune ama qaatay adna qaado. Siyaasadda noocaasi Somaliland in badan bay hagardaamo ku haysaa, waana adagtay Somaliland in loo helo tub saxa oo lagu horumarinayo. Haddii aan la bedelin siyaasadda noocaasna, Somaliland waxay noqon doontaa meel mar kasta ay noolaadaan uun inta xilka haysa, inta kalena ay bakhtido. Berberi waxay u baahan tahay aragti ka duwan aragtida iminka taalla ah, qolo maa tahay iyo waan qaybsannay. Maayarka Berbera oo muddooyinkii iyo doorashadii hore sameeyey horumar fiican, iminka horumarka ma samayn karo, waayo wuxuu iska eegayaa inta miiska la fadhida, waxaanu ka warwarayaa xilligii la bedeli lahaa, maadaama saaxiibo badan oo uu leeyahay ay ku mashquulsan yihiin inay kursiga iyaguna hantaan. Inkastoo gacantiisa midig waa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku ilaaliyo kursiga iyo booskaba, laakiin Berberi waxay u baahan tahay aragti lagu ilaaliyo oo ka duwan aragtidan iminka taalla, musuqmaasuqan meel kasta ragaadiyey iyo noloshii caadiga ahayd oo dib uga bilaabanta sidii aydhiyadii ay noqoto magaaladii maxasta korin jirtay iyo masaakiinta, aanay noqon magaalo inta dheregsan ee ku yeelato guryo iyo nolol. Loo baahan yahay mashruuca milaayiin dollarka ku baxayaan ee Yurubiyaanku bixiyeen iyo UN-ku ee loo yaqaano cagaarinta xeebaha.
Kaasoo ay Berberi nasiib u heshay in si fiican. Magaalada Berbera waa in laga fikiraa in cid kasta ay usoo shaqo tagto, Soomaali, ajaanib, Muslimiin, gaalo iyo cid kastoo xirfad kusoo kordhin karta. Laakiin haddii lagu soo socdo siyaasadan, horumar lama gaadhayo. Waa aniga ah
Sida layliyo Qays.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi
Yanu laasimayo hurda kaamalado, qalbigaad lulataa, lama yeesho xidhiidh, dumarkii lumiyo adigaygu.